Oon aragnaa oo keliya in codad ay leedahayna aad soo dhigto social media, muuqaalana aad ka soo dhigi doonto oo keliya ayaan aragnay. Labadii gabdhoodna ay madaxaaga isku dagaalayaan. Sidee xal ah, sidee se uga badbaadi kartaa dacwadan kuu taagan baraha bulshada oo gabadhaas dumarka ah ay xaaskaaga noqotee, marna walaashaada ah, aad arrinkeeda? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa YouTube-kiini, YouTube-kan YouTube-ki Soomaali Maxmed oo dhan, Maslax Official. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanin, soo dhawaada. Sidaa la socotaanba, baraha bulshada shalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay barnaamij la yaab leh. Wiil xaas uu qabi jiray oo ay kala tageen ugu hanjabay in muuqaallo anshax darraa uu ka haayo uu soo dhigi doono baraha bulshada. Arrinkaas ayaa wuxuu la noqday arrin aad u weyn. Waxaan sameeyey baaritaan dheer, waxaana isku dayay inaan soo helo ninkaas si aan uga qaado waraysi una ogaano xaqiiqda dhabta ah waxa ay tahay iyo sababta ku kaliftay xaaskii hore ay kala tageen inuu inta muuqaalo ka duubo misana ugu hanjabo inuu muuqaaladeeda baraha bulshada keeni doono. Waco Liibaan Liboy si aan u ogaano xaaladda ku kaliftay inuu intaas la gaaro gabadha Soomaaliyeed ee walaashiisa, marna soo noqotay asaga xaaskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waan ku salaamay, Liboy.
Wacalaykum salaam, brother, waa kaa qaada, Maslax.
Soo dhawaaw. Marka ugu horeyso, bulshada Soomaaliyeed oo aniga barteyda YouTube-ka ku xiran, bal salaan oo isbar oo u sheeg qofka adigu aad tahay, magacaaga.
Magacayga waa Liibaan Cali, waxaa ku noolahay Qaahira, waa kaasa.
Okay Liban, baraha bulshada shalay iyo maanta waxaa laysla dhex marayay ilaa TikTok oo haddana YouTube-ki ayay timid arrin adiga kugu saabsan, gabar adiga xaaskaaga ah oo aad kala tagteen, kadibna muuqaallo inaad ka duubtay sheegtay, weliba lasoo dhigay adigoo u hanjabaya inaad soo dhigi doonto muuqaaladeeda baraha bulshada. Arrinkaas darteeda ayaan kugu soo wacay. Sababta kugu kaliftay gabar xaaskaaga oo aad kala tagteen inaad inta muuqaal ka duubto ama cod ka duubto ee aad baraha bulshada aad ugu hanjabtay inaad soo dhigto, arrinkaas sababta kaliftay iyo waxa keenay ayaan rabaa inaan ogaado.
Horta Maslax, horta marka mar labaad waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Maslax. Horta haddaan u guda galo barnaamijkan labada maalin isku haysto ama social media ka shidan, waxaan dhihi lahaa aniga ahaanteeda, horta videogaas waxa igu kalifay, YouTube-keygana waa ku sheegay, haddana intana mar kalena waa nii sheegaya, waa nila wadaagayaa. Horta qofka bini-aadanka haddii maaragtay oo daaf ama kala tagteen, waa inuu maaragtay inuu ku nabadgelin karaa. Aniba shalay yani ayada waxay ii ahayd ani u ahay. Marka haddii maarkin oo aan kala tagna, aniga ma dhibo, wax ma ku sameeyo, ma aflagaadeeyo, wax ma dhaho, yani waa nabadgeliyey. Qofka bini-aadankan inaa adiga sa u nabadgelisa waa inaanu kuu nabadgeliyaa. Maad gartay?
Waan gartay, waan gartay.
Marka aniga waa ka heli waayey wax walba oo aniga aa u sameeyey ama aniga ma arkin oo liga helay, waa in ayada laga hela, waana ka heli waayey. Mar kasta way aflagaadeynaya waalidkayga, aflagaadeynaya ama aniga waalidkayga in wax laga sheega ama mar kasta oo la aflagaadeeyo ma jecli. Haddana qof bilaadan oo ma arkin oo haddana xaaskayga soo noqota, ay qof had waa macquul inaan dhaho, inaan u sabro, laakiin maanta qof ani xaaskayga soo noqotay ama ma arkin oo wax naga soo dhexeeyeen inay waalidkayga u afgafirto, yani waa wax laga fiican yahay Soomaali haddii aan runta u hadalno dhammaanteena.
Waan gartay. Liban, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan laba qodob aan kala saarno. Markii gabadhu ay noqotay xaaskaaga, dee xaas wax fudud ma ahan. Wax walba way dhex mari karaan, haddii ay ku aflagaadaysay iyo haddii ay ku gaftay iyo haddii qalad ka dhacay. Dumarka waxaa la yidhi sideedaba feer qalloocan ayaa laga abuuray, oo maanta Ilaahay adiga 100 kaa dhigay, ayadana 50 uu ka dhigay. Waxa labadiina laydin kala saarmariyana wax kala maahan, waa dulqaadka iyo raganimada adiga kugu jirto. Maxaad u xeerin weysay oo maadaama aad issoo guursateen oo nin iyo xaaskiisa noqoteen, ehel baa jira, asxaab baa jirta, fursad aanan ahayn inaad social mediaha kusoo daadiso codadkeeda ama aad ugu hanjabto miyaad weysay? Ehel iyo qaraabaad heli kartaa. Social mediaha ma ahan meel yani laysku maxkamadeeyo. Social mediaha ma ahan meel lagu kala cadgoosto. Haddii marka social mediaha aad tiraahdo fadeexadaadan soo dhigaya.
Micnaheeda soo looma arki karo adigu laftaada inaad tahay qof xun?
Okay, yani mararka qaar waxyaalaha aad sameynaysid qofka markaana xumaan way ka abuuri kartaa. Wax yar aad samaysa isleedahay wanaag ha noqoto ama se fiicnaan ha noqoto ama xumaanba ha noqoto, xumaan ayay ka abuuri kartaa. Been maaha. Haddaa marba social media wixii oo ma arkin in gooni laga raba inaad u qarsatiin, haddii social media la imaadid qof xunaa noqonaysa. Horta taas been maahan. Laakiin ani wax walba isku dayay, dadka maaragtay oo ma arkin oo naga agdhawaay amase markaas guurkiina ogaay ama ma arkin oo arrinteena kawarhayo dhan waan ugu dacwooday. Horta waxaa lahay anii sheeg, horta qofka waxaan isku afgaarnay waxay ahayd arrin family ah. Taas inaan meeshaan ka sheega ma rabo, laakiin Ilaahay ma arkin oo labada qof wuxuu guurka u keena nasteexo waaye. Labada qof haddii isfahmi weysana furiinaa loo keeno. Waxa furiinka loo keeno waxay tahay in lagu kala tago. Waa fahmi kartaa malena?
Si fiican.
Marka Furiinka waxaa loo anigana waa horta waa furay, yani xaaskayga way ahayd, waa kala tagnay.
Si fiican.
Qofka marka waa inuu kaa dhamaadaa. Wax kastaa ku sameeyey, heer waxay gaartay xitaa ay dhahdo soo wacdo, "Liibaanow, waa xanuunsanahay."
Si fiican.
Qof maanta yani qof xaaskayga soo noqoto waa haddana dumarnimo, waa dumar waaye, waan waa u damaqanaa, waa u tagaayay, gurigeeda ugu tagayay. Markaa u tagana waxay dhihis, maxaa la sheeg, Yani wax oo ma arkin inuu qofka xanuunsan yahay qof kale waa laga dareemaa.
Ma gartay.
Arrinta meesha ugu tagay caafimaadkeeda inaa ka fiiriyo ama maxaa isbitaal aagiya, sida wax loo haya aa ogaado, waxay igu bedelaysa dagaal, wax walba dagaal. Yani waa dareemi kartaa mar kasto waddada haddaa maraya xataa inay buuq igu furto, yani oo lagu sheekaysto, la yidhaho hebel iyo maanta hebel ayaa waddada isku dhignaayeen camal. Waa dareemi kartaa qof marabo maanta sumcadaada inuu hoos u dhigo.
Horta Liban, horta sumcad hoosu dhigid haddii la yidhaahdo, marka ugu horeyso sumcadda markay hoos u dhacayso waxaa ka mid ah horta waxyaabaha adigu aad samaysay. Haddii aad islaheed shalay gabadhan ama isaga reeb ama ugu hanjab ama falkan haddii aad samayso way kaa hari doontaa. Marka ugu horeyso aniga ahaan markaan teyda ka hadlo, waxaa tahay nin qalad galay, waxaadna qalad ka gashay gabar Soomaaliyeed, kow. Labo, gabar adiga xaaskaaga soo noqotay. Saddex, wax la sameeyo wixii ugu foosha xumaa, sababtoo ah markii aad tiraahdo qofkan muuqaalo adiga aad hayso ayaan baraha bulshada soo dhigaya oo waan ku fadeexaynaya, oo wixiina ay yihiin dumar. Iska daa dumarka, adigoo nin rag ah ma jeclaan laheed in adiga fadeexo aad leedahay ama adigoo si ah ama yacni ceebahaaga social media in la keeno? Waa maya. Qaabka aad ku salaynayso ood leedahay gabadhan way i dhibtay, dhibaatay ii geysatay, ma qaab kale oo aad uga cadgoosato ama arrinkan aad ku xalliso micnaheeda waan waay miyaad leedahay?
Yani marka aniga waxaa ku dhahay fan dadka naga agdhawaay oo dhan waa ugu dacwooday. Yani wax walbaa sameeyey, qof walba wuxuu ku leeyahay niyo wax meel aa ka qabana ma lahan, wixiina waa dumar. Yani meel aa barnaamijkan aa ka qabana ma lahan. Dadka sila saas dhahay maanta waxay leeyihin, "Liibaan maxaa waxaa u samaysay? Liibaan maxaa waxaa u samaysay?" Waa dareemi kartaa yani dadka aad shalay aad dacwada aad ku u geysatay, niyow waxaan wax hala sameeyo ee ku lahaa, yani Liibaano wax meel aa ka qabana male, sheekada dumar waaye. Mar kasta ayadaa saxana wax ka wax wax waxaan wax ka duwan sameey, iyadana ee faraha iga qaadayna. Markaan arkay aniga waxaa sameeyey, waxaa islahay yani haddaa social media cod le aad maanta social media aad keentid, yani waa intaasoo maarkin oo isbeddel ay sameysaa camal ee faraha kaa qaada, ay kaa xishoota ama isleedahay ninka maanta social media ku dhigi biri wax walba kaa sameyn karaa camal ahaan iga ahayd. I know inaa wax qaldan sameeyey oo maanta oo wax qaldan aan ku dhaqaaqay, laakiin haddana still waa saxanaho, waxa ku saxanahay inaan aniga oo maarkin oo iska difaaco camal ahaan ee iga ahayd, maadaama wax waddo kale aan waayey.
Libanow, marka ugu horeyso aniga markaan mid iyo laba ka dhaho arrinkaas, horta waa arrin aad u foolxun. Haddii aad islaheed aad ku badbaadid, kumaadan badbaadin oo arrinkii meel foolxun ayuu gaaray oo social media oo dhan waxaa la isla dhex marayaa nin rag ah gabar uu qabi jiray oo ay kala tageen ayuu codod ay leedahay social mediaha oo ayaga sir u ahaa uu bannaanka uu keenay. Okay, taasi waa ceeb adiga kugu dhacday. Sida adiga aad isaga xalin laheedna way qurux badan tahay. Ani ahaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka ugu horeyso arrinkan sida aad kusoo afjareed kusoo afjar. Wixii ku soo gaari lahaana way ku soo gaareen. Ceeb looma dhinta haddii aad maqashana waa noocan oo kale. Waxaad ogaataa wixii dhici lahaa way dhaceen, tan ha kugu ekaato. Waxyaabihii aad hore u samaysayna inaad ka qoomamayso ayaan rajayn doonaa oo aad ka shallayso, sababtoo ah gabari way kula dhalatay, way ku dhashay, midii aad u dhaxdayna ceebaheedii ayaad rabtaa inaad bannaanka soo dhigto. Halkaas aan uga soo gudubno. Midda labaad aan rabaa gabadha la yidhaahda Xamdi, sidee arrinta ku soo gashay? Maxaase adigii Xamdi idinka dhexeeyey?
Ah, okay, Xamdi, horta aniga ayada wax nagama dhexeeyo oo waa walaaltinimo aan ahayn. Xiriir marka la dhaho nagama dhexeyso, waa walaaltinimo iyo wada shaqeyn. Wada shaqeynta markaa ku dhahay waxaa waaye YouTube ay leedahay, aniga YouTube aa leeyahay. Social medias maanta ma arkin wax ku samaysanaa. Haddii maanta idhaad Liibano maanta waxay la dub, waa la dubaa. YouTube-kii ila soo muuqo, waa la soo muuqdaa. Wax maanta haddii fikrad ama YouTube oo ma arkin oo film, ani film aan sameeyaa, filmaan short film aan sameeyaa. Haddii dhaad Liibano fikradaana maanta kuusoo gudbiya, maanta film u bedel ama sameey oo kale, wax social media ku saabsan aasla sameynaa, laakiin wax aana ka dugnayn walaaltinimo ma naga dhexeyso iyada. Laakiin gabar waayo oo mar walbo yani wixii arag ee aragta bes u muuqdo oo waa maseer, inay maseer waxaas aan ma dhihi karo, laakiin mar kasto gabar waayo wixii wax u muuqdo bes le ay ka falcelinaysaa. Wax walba u sheegay, waa fahansiiyey, si kasta ugu dhaadhiciyey, laakiin nothing, wax ma ka helin jawaab weli, ilaa mar kasta teeda ii muuqata ee wadaa.
Okay Libano, marka waxaan rabaa inaan ku darsado, maadaama gabadhaas aad leedahay waxba nagama dhexeeyaan, gabadhii aad qabi jirtayna aad isku dhegantihiin, adigana aad sabab u ahayd dagaalka maanta jira, maadaama wixii hore qofna maysan arkaynin, annaga waxaan kusoo waaberisanay oon aragnaa oo keliya adigoo ku hanjabaya in codad ay leedahayna aad soo dhigto social media, muuqaalana aad kasoo dhigi doonto oo keliya ayaan aragnay. Maxaa xal ah, maadaama dembiga ugu weyn qofka geystay aad adigu tahay, labadii gabdhoodna ay madaxaaga isku dagaalayaan? Adigu Liibaana, maxaa kuu xala markan?
Horta wallahi mar walba horta yani ninka raggaa xal horta looga fadhiya, horta taas been maahan. Laakiin ani ahaanteeda waxaa leeyahay horta video oo maanta maarkina gabar walaashay ee waaye ama maarkina shalan xaaskayga ahayd, yani horta video khaldan ama wax maanta waxaalaas oo maarkina qalad ee aan kasii galay horta ma rabi. Laakiin videogan haddiisan ayada inaa meesha ku ekeyso, anigana aan meesha ku ekeeya jeclaan lahay. Laakiin ani ahaanteeda waxaa dhihi lahaa horta maanta ani gabdho way la dhasheen, hooyana way dhashay, yani maanta inaan gabar walaashii ama xaaskii soo noqoto inaa wax fadeexe ah ama maanta social media inaan kasoo bandhigo horta ma rabo, ma fahanti? Marka laakiin halkana maanta anaa liiga fadhiyaa. Ani ahaanteeda waxaa dhihi lahay horta qalad wuu dhacaa, qofkana wuu qaldamaa biniaadanka eh.
Waa gartay.
Inkastoo aan weli aan qalad u arkin, laakiin dadka 90% commentiga hadaa soo aragtid anla la aflagaadeyna, waalidkay la aflagaadeyna, halaasne waxay codka ay arkaan bes le waaye, maahan barnaamijka soo u jiraa.
Horta Liban, horta marka ugu horeyso in waalidka la aflagaadeeyo waa qalad, balse adiga waxaa tahay dembiile.
Ma ogo.
Kow, waxaad ku xadgudubtay gabar Soomaaliyeed. Labo, waxaad ku xadgudubtay gabar adiga xaaskaaga noqotay. Saddex, waxaad soo dhigtay cod sir ah. Dumarka sidoodaba sirtooda waa la qariyaa. Iska daa qof dumar ah oo maanta xishoonaysa, adigoo nin rag ah ma jeclaan lahayd in adiga wax sir ku ah baraha bulshada lasoo dhigo? Waa maya.
Maya.
Marka dembiga ugu weyn anigu waxaan qabaa inuu Liibaan isagu ou galay. Marka Liibaan, sidee xal ah, sidee se uga badbaadi kartaa dacwadan kuu taagan baraha bulshada oo gabadhaas dumarka ah ay xaaskaaga noqotee marna walaashaada ah aad arrinkeeda kusoo afjari kartaa?
Horta hal mid inaan kula wadaagaa rabaa, sababaha oo sababeysay in maarkino anigana meeshaas back videos aan soo geliyay TikToka, iyadana maarkino ilaa hadda aan ugu bixi lahaa aan kula wadaago. Waxaa kamid ah ayada mar kasta waxay igu booteynaysaa videoyaal, xataa intaa isqabna, xataa iska dheh. Qof waa dareemi kartaa in xoog lagu qabsado la rabo ama xoog in lagu haysto la rabo. Waxay leedahay Videoyadan ama kaa hayo ama waxaan kaa hayo aa social media soo gelina.
Fiican.
Waxa ay hays ilaa hadda aniga ma ogi, laakiin waxay igu booteynaysaa. Hal maalin waxay tustay video ay tustay, laakiin videogaas aan hadda maanta ma ka sheegi karo, laakiin maalin kastoo igu booteynay intaa isla socono xataa waaya intaa kala harna iska dhaaf, intaa kala har waa dareemi kartaa. Aan intaa qof isla socono igu booteynayo ama se madaxan oo iga haysta rabi, inta marka kala harna wuxuu dhihi kara waa dareemi kartaa. Anyway, sababtaas darteeda aniga maarkin oo aan usoo geliyey TikTok videogaas, ilaa haddana aniga kama bixinaya dhahay ilaa baa ayada xal laga gaarayo amase xal oo imaanayo meeshaas.
Okay Liban, soo kama qurux badnaateen in maadaama ay muuqaal intay ku tustay ay kugu hanjabtay inaad adigu nin raga noqoto, adkaysato, sugto ilaa ay kasoo dhigto? Sababta kaliftay inaa ayadii ka hormarto oo cabsi intaas laeg ay ku gasho, waxaa ka qurux badneed inaad adiga sugto, maadaama ay dumar tahay. Anigu ahaan uma malaynayo inay soo dhigi laheyd. Anyway, wixii dhici lahay oo dhan way dhaceen. Liban, arrinkan meel xun buu faraha la galay, waad ceebowday, nin ragaa tahay, magacii waxaad huwan tahay raganimo. Kollaytaba gabadhiina waan waraysan doonaa arrinkan. Adi ahaan wax walba oo lagugu xukumo intaad qaadato, Arrinkan dib intaad uga laabato, muuqaalka gabadhaas walaasha aad ka soo gelisay TikToka iyo YouTube-ka sida la sheegayo oo codka ah aad ka bixiso, ma samayn kartaa?
Horta waa samayn karaa, qof wax walbana waa awooda inaan sameeyo.
Si fiican.
Laakiin waa markii aan wax oo ma arkin oo aan dareema yani in wax walba ay wax dhammaadeen aamidaas awoodaa, laakiin inta wax walba ee ma arkin aysan dhammaan aan arkayo, horta ma ka bixinayay videogaas. Watani shay ani marka waxaa dhahday yani sheega cala videoga in ayada soo dhigta ama waxay kugu hanjabaysa in ayada soo dhigtaa fiican ay dhahday. Ani waxaa islahay videoga ama waxa markaas lagaa hayo horta habu kusoo dirta xataa luuq, laakiin ahaan darteeda aan YouTube, TikTok videos usoo dhigay. Laakiin wax walba horta waqtigii wax ka qabad lahaayeen way soo dhaaftay. Waqtigii wax ka qabad lahaayeen dadka inay wax ka qabtaan aarabane waan u sheegay, waxna way ka qaban waayeen. Waa gartaa maleyna. Laakiin hadda haddaan arko in wax laga qaban karo, wax walba inay dhammaadeen aan arko, markaas haa, waa ka bixinaa, qasab ay igu tahay.
Okay, adiga nin raga ah inaad bilowdo, maadaama muuqaalkii ay gabadha kugu hanjabtay weli aysan soo dhigin baraha bulshada, adiga ayaa nin rag ah inaad ka bixiso. Kollaytaba gabadhina waa raadin doonaa, telefoon lambarkeeda waan hayaa, dhowr jeerna waan isku dayay inaan waco, waana wici doonaa, inaan la xiriirana waan jeclaan lahaa. Waxaan kaa rajaynayaa, Libanow, arrinkan inaad wax ka qabato oo dib uga laabato. Wuxuu waa gabar Soomaaliyeed, sharafkii gabar Soomaaliyeed ay hogsan tahay. Weli waxbaan xeerinaya aniga ahaan Maslaxa, sababtoo ah adinka shalay isguursadoo isqabay, maanta ceebtiinni ayaan rabaa inaan baraha bulshada aan ka saarno oo adinka aad garab igu siisaan. Adigana waa kuu dan, ayadana waa u dan, anigana waa ii danoo. Maanta gabar Soomaaliyeed sharafkeeda inaan ilaaliyo waa waajib i saaran. Marka Liibanow, waxaan kugu xirinayaa da'daada iyo caqligaaga iyo maskaxdaadu inay isla ekaatona way qurux badan tahay, maadaama dhallinyarnimo ku qaaday, wixii dhici lahaana ay dhaceen, inaad gabadha ka ronato, muuqaalkaasna aad ka saarto. Bal xalkaana aan anugu galo, ii ogolow, gabadhina aan la xiriiro, meeshaasna aan kusoo afjiro. Haddii Ilaahay yani uu yani igu hago wadada saxdaana, insha Allahu khayr bay ku dhammaan doontaa, adiguna aad noqoto wadadii nabadda aan u mari lahaa. Sababtoo ah haddii adiga aad ka saarto muuqaalkii, anugu gabadhi waxaan u tegi karaa ayadoo degan, qabow, maskaxdeedu degan tahay, waxaan u sheegana aan hayo. Mar walba waa dumar, ayadaana yacni laga gardaran yahaan aaminsanahay. Liibaan, maad qaadatid garta oo aad dhahdid: "Anigu waan qaldamay, walaashayna waxaan diyaar u ahay wixii dhacoo dhan inaan ka maslixeeyo, bannaanka ka istaago"?
Okay, horta waxaan u raadinayay sababta ay tahay waad dareemi kartaa. Ani waxaan raadinayay in maarkin oo mar walba ani aan banaanka aalo ama wax xalna aan helo, yani oo maanta qof garteena galo ama barnaamijkeena galo aan raadinayo, ma fahanti? Haddaan helana maanta maarkin oo adi ay leedahay anaa barnaamijkiina galaya oo maanta meel kusoo ogaanaya barnaamijkani, ani iyo maxaa lahay ani saaro maanta, maxaa lahay, sheeg, wakiil iga dhigo, diyaar aa u ahay, ma fahanti? In maanta adi aa ku wakiisho oo maarkin oo adi aa barnaamijkan faraha kaaga qaado oo waxa ay igu amartidna aa sameeyo.
Waad ku mahadsan tahay. Inta aan rabay waa intaas. Liibaan, waa ku mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iiga ogolaatay inaan arrinkan galo. Wax walbana way dhammaanayaan. Kow, waxaan kaa codsanayaa inaadan fariin dambe aadan YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga aadan soo dhigin. Wixii fariimo hore aad usoo dhigto dhanna aad private ka dhigto ama aad ka wada saarto. Intaan gabadha kala hadlaayana aadan wax tilaabo qaadin.
Okay, adaa kugu daayo, insha Allah, Maslax.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa Lee Boy oo aan kala hadlayay arrinta aad arkaysin. Arrinkan arrin fudud ma ahan. Waxaan rajaynayaa inay khayr ku dhammaan doonto. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan rajaynayaa inaan waraysi ka qaadi doono midkan mid lamida oo aan bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagi doono gabadha dhibaatada uu u geystay Liibaan, ayadoona ay ka tabanaysa dhibka. Insha Allahu tacaala muuqaalkayga intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doono waa aniga iyo Liibaan Lee Boy Official oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.